Waxaad ka hadlaysaa waa ina maskaxdaada kuu furanto. We talking about African culture baynu nahay, waa country baynu nahay, waxaynu nahay waddan Afrikaana. Taa horta maskaxdaada geli. Maraykan ma joogno, Swedenna ma joogno. Si aa u fahan walaalo, systemku inuu kugu adkaado oo qofka sharciga mari waaye lagu dhahdo, "Walaal, berri maysaa dambe kaalay," oo aabtiga iyo adeerkaa keensada doon sidii lagu ogaado. Maanta dhul Hargeysa dad kasoo seexanayso dee haddaad u leedahay lacagteedu haysato, adaan kuu yeedhanaya, haddaan kaa iibsanayo, adeerkaabaad ii keenaysaa, waxaad ii keenaysaa ninkii kuugu sokeeyey ee reerkiina ka ahaa caaqilkii. Dhab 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 dhab, arrinteedu way ii dhammaatay. May fahmaysaa taan ka wado? Ha, marka aniga ha iga dhigin inaa aniga dalkayga waxyaalaha aan uga baahanay inaan ka hawl fushado inay igu adag tahay. Maanta iguma adka Hargeysa inaan ka hawl fushado de, laakiin maanta haddaan Kenya u baahdo ama Ethiopia u baahdo, hawshan ka fushanayo way igu adkaanaysaa, because Africa waxay nagu waa systemka Africa u shaqaynayso. Marka systemkan ay Africa u shaqaynayso kama gudbayno walaalo, because African baan nahay.
Adiga way ku
Marka adiga waxaad ka dhigaysaa Hargeysa maanta markuu Cira qabsado ama Somaliland markuu maanta Cira u taliyo, nacnac qorilaan idin siin doonaa, caydh baynu qoraynaa reer Hargeysa. Haye, caydh baad ii qoraysaa. Markan haddaan kaa waayo caydh aad ii qoraysaa, halkaan ku geeya waaye.
Okay, okay, give me a chance dee adigana markaaga.
Ilaa adiga lagu leh waa lagu cararaya, waa lagu degdegaya, waa lagu shaqaynaya, waa lagu howlgalaya.
Yiri, give me a chance dee markaa.
Ku soco.
Listen to me. Dadka qaarkood uma fududo ofisyada Somaliland. I want to point this one. Hadday adiga kuu fududahay as a Hinda oo weji eg Somaliland waxaan tegay, I went to the hospital, dhakhtarka weyn aan tegay. Okay? Dhakhtarka weyn, it was most corruption thing I weliga ku arkin. Line baad galaysaa, you gonna wait 5 hours, 6 hours. Arye, ardayna adeer, iska soo gal, ku kala imanaya, you will pass for next to you because they know one another. What about me? 2 in the morning baan tigid yar halkaa u fadhiyay. This is the most corruption maaha. Iska anigu reerkii baan ahay, laakiin qolooyin kalaana reerkeen baa nala joogo. You have to think that way. Okay, waxa kaloo aan wata sheekadayda, waxa kaloo doonaya inaan bedelo. This is the main point aan rabaa inaan bedelo, aan wadani uu bedelaan kutusayaa. Waxaan bedelaynaa Somaliland waxaa ka jiro iskuulada, meesha iskuulooyinka ama dadka maargaranaysa ee ay haystaan iskuulada badankood wadankii bay tagaan, waxay aadaan Kenya. Yes, is African country, waa ogahay, laakiin waxaan ba bedeli karnaa. Waxyaaba badan way naga qaldanaan karaa, laakiin muhiimadda waxaan bedeli karnaa in the future baan adiga kaaga sheekeynaya. Waxay tagaan Nairobi iyo meelahaasay tagaan iyo adoomeyda joqorabiibay soo kaxaystaan. Homeless baa lagu dhaha English. Waxaa laga yaabaa Kenyaati oo English afar xab yaqaana wadankii keenaya. Dadkii shacabka Somaliland dhalinyarta ahaana shaqadii lama siinaya, kuwan Kenyaatiga ayaa shaqadii wadanka la siinaya. Inanka reer Somaliland jaamacadda, inanka Somaliland Jaamacadda Hargeysa ama meelaha kale kasoo baxayna wuu ku shaqa la'yahay. Ninka Afrikaankana 200, 300 buu calaa weliba tuurin buu dadka ugu dhigaa. Markaasaa lagu faanaa, waxaa la yidhahdaa Kenyaati. So waa joojinaynaa ajnabi aanu siino shaqada wadanka. Qofka iskale baa xaq u leh. Wiilka Somaliland ku nool oo jaamacadda ka baxay oo bilaa shaqa, he deserve, he is the number one who will get the job, not other people.
Haddaan anigu business furto, qofkan gelinaya shaqada siinayo, it's not their business. Aniga business.
Laakiin annaga waxaan xakamaynaynaa, waxaanu xakamaynaynaa baan ku
Anigaaba le xafiiska, anaa lacagteeda gashaday. Qofkan doona waan anigu Sweden baan joogaa, qaxoonti baan kahay, waana ka shaqaystaa. Waayo, maxaad cunsurnimada waa
Adigu miyaad ila doodaa? Aniga adiga dood noo qabo, then we can have a conversation.
Cunsuriyad baa tahay, cunsuriyad baa tahay.
Waa anaa kuu sheegayo. Wa fiiri, let me tell you, every citizens oo Somaliland xaq wuxuu u leeyahay shaqada inuu asaga helo. Every citizens of oo reer Hargeysa Somaliland ah wuxuu xaq u leeyahay inuu asaga shaqada helo. The second citizenka immigrantiga, no. Somaliland qofka jooga asaga xaq u leh.
Haddaan shirkad furto, haddaan shirkad furto, Swedish baan keensan, Xabashiyad baan keensan, waxaan keensan karaa Kenyaatiyad, waxaan keensan karaa Soomaalida kaloo dhan, ciddan doono Oroman keensanaya, kaale qasab ugu
Ku dhameeya, waxaan ku soo celinaa, Anaa ku dhamaynayo, waa kaa dhacaya. Hindida second class bay ka tahay wadanka. Kenyaatiga second class bay ka tahay. Second class, first classka waa qof kasta oo shacabka reer Somaliland ah oo u codeeya xisbiga Wadani ayaa xaq u leh dalka iyo dadka inuu shaqo helo. Ardayda Somaliland ee ka baxa jaamacadaha ayaa xaq u leh inay helaan shaqada, not other people. Waa ii qordee ila maxaad iga eeg, waan kuu sheegayaay.
Dee marka sidee markaa ma keenaysid dalbal? Dee dadku waxay u baahan yihiin in ay soo saaraan wax ay iyagu u baahan yihiin in dadka ka iibiyaan. Maanta haddaan shirkad furto, shirkadayda shaqaalahan anigu qoranayo, that's not your business. Adi shaqadaada maaha.
Haddaba ma
Shaqaalahaygu ama Soomaali ha noqdo ama Swedish ha noqdo ama mid madaragtay ndabluga ha noqdo ama African ha noqdo, adi shaqadaada maaha, anaa shaqadaydii tahay.
Haddaba ma kuu dhameeyaa?
Waay, laakiin maxaad iigu qasbaysaa inay Soomaali keliya shaqo siiyo?
Waa xakamaynaynaa baan ku iri.
Why? Maxaad ku xakamaysaa dee?
Listen to I wanna finish. Somaliland iskuulka markuu joogo, uu arday yahay, uu macalinka baxo, uu Kenya intuu imaado 20 Kenyaati wadanka soo geliyo oo ay ayaga wax baraan, shaqadaasi waxaa helaya wiil reer Somaliland ah oo dalka wax ka bartay ayaa wuxuu xaq u leeyahay in uu helo shaqadaas, not somebody from outside. Horta aniga that's my opinion. Ii qor. Come on, Hinda, that is what I'm I'm here.
Waa kuu qoraya, laakiin anigu ma aaminsanin fikraddaas. Anigu maanta Dubay baan rabaa inaan matalo oon Dubay oo kala noqdo haddaan reer Hargeysa ahayn. Adigu waxaad tahay qaxoonti Hargeysa, qaxoonti baad ku tahay. Saasaad ma fahantay? Adoo qaxoontiya waan ku siinayaa shaqadaada. Anigu waxaan rabaa sida Dubay inaa cid walba timaado. Hargeysa will be mixed. Hadda waxaan soo arkay Siiriyaan fara badan oo suuqa Hargeysa googarado iyo khamaarasaa u lulaya oo igula iga iibso, iga iibso, iga iibso, qurux badanay, qurux badanay, qurux badanay, iga iibso.
Because waa different in adeer inta adigu hal listen, no, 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 no.
La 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 la.
They are different.
Naa cusurnimada jooji.
Firi, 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 waa different. Ayagu waa business bay ganacsanayaan, waa waxa waa tax pay, wadankay sharci soo gelinayaan. Waxaan ku iri waxbarashada iyo shaqooyinka waxaa xaq u leh baan ku iri dadka reer Somaliland. The people who live in Somaliland baa xaq u leh. Example, if the two people can, if somebody who's Kenyan came to me anasema mi nataka kazi ugu dhow shaqaa rabaa, aan wiil kale oo reer Somaliland ii yimaado, kan Somaliland baa shaqada siinaya. Whether you like it or not.
Anaka kalaa siinaya haddaan Hinda wacanahay, anaka kalaa siinaya.
Halkaana kaaga baxo marka waan adiga dahiidkii ku gaarin, and I will tell you the reason why. Qofkan waxaa shaqada u siinayo $20-ka uu wiilkan Somaliland ka qaato wuxuu quudinayaa 10 qof oo kale ama shan qof oo kale oo family wuu quudinayaa. Waxaa laga yaabaa $120-kaas inay 20 people ay ku badbaadaan oo reer Somaliland. Laakiin ninka Hindiga lacag wadanka ma dhiganayo, he's gone, wadankiisu u diraya, he will send back to his country, he will provide his country, lacagta wadankiisu gelinaya. Laakiin the one in Somaliland, the $20-kaas 20 people oo reer Somaliland baa lacagtaas xaq u yeelanayso. You have to understand the pointigayga.
Waa ku fahmaya, anigu waan ku fahmaya waxaad ka wado, laakiin anu Hinda haddaan ahay oo laba qof shaqo ii soo doontaan, Kenyaatigan dooran lahaa, because Kenyaatigu af Sawaaxili buu ku hadlaya, Soomaaliga Soomaali keliya ku hadlaya, Ingiriisi. I have qof saddex af ku hadla oo shaqaale ka dhiganayo.
Boqol boqol qof oo Somali, 100 qof oo Somaliland.
Ani Brit naa dhegayso dee, waad ila hadasheen, kula hadle. I dhegayso, ila tayar hadal badana.
Okay, good.
Listen to me.
Haye, waa kaa dhacay bas, waa dhibsatay.
Anigu Hinda haddaan ahay, anigu Hinda haddaan ahay, shaqsi eegi maayo, qof jacayl eegi maayo, wadanku lacagta ka dhoofinaya ma eegayo.
I wanna say bye.
Anigu Hinda haddaan ahay, waxaan eegayaa qofkaasi wuxuu haystaa af saddexaad, wuxuu haystaa inuu aniga ii keenayo wax. Aniga waxba igama gelin wuxuu ka dhowtoole ka dhoofinayo, laakiin aniga muxuu shirkadayda soo gelinaya? Waa marka shirkad leeyahay, waa marka maad aragtay.
Adiga shakhsiyaadka ka hadlaysa, ani general waa Linda.
Marka anigu ma eegayo, waa cunsurnimo. Qof walba oo aan dalkii ku dhalan oo isagoo yar ka degay, Somalilanders first, waa runtiina. Laakiin anigu Hinda ahaan maskaxdayda, anigaba walaalo, anigoo aan Sweden, maad aragtay, Swedish ahayn baa aniga shaqo laysiiyey. Hinda haddaanay waxaan eegaya qofkani luuqad saddexaad baa u dheer. Kow, waxaa kaloo u dheeraan karaya inuu qofka Soomaaliga ka furfuran yahayba. Anigu labada qof de shaqsinimadooda ku shaqaqeynayay, halkuu ka yimid iyo Isaaq ma yahay iyo Somalilander ma yahay, kuma shaqaqeynayo. Sheekada joojiya, waan iska diiday midhaa. Dii laba qof shaqay soo weydiistaan, anigu waxaan siinayaa moor qofka anigu aan ka helo, aan isleeyahay qofkani maanta shaqaale ahaan waxaanu kuu qabanayaa.
Okay, can I finish? Can I finish?
Ku soco.
Dubai maad aragtay? Dubai maad aragtay? Immigrantiga soo gala baasaboorada laga dhigaa, waa loo shaqeeyaa, markay shaqadooda dhamaystaana dalkooda lagu celiyaa. Ma fahmaysaa? Dalkan waa lagu dhisaa. Anigu waxaan ku yidhi hadalkayga fahan. Hadday
Marka haddaad mid Somalilander iyo mid Soomaaliya aragto, Somalilander ka horsiinaysaa?
Hadalkayga dhegeyso.
Ii jawaab midhaa, midhaas kaliya iga jawaab.
Wax kasta Somaliland ka horeyso. Everything Somaliland first.
Qofka Soomaaliga ah gabadha Somalilander kad ka horreysiinaysaa?
Somaliland ka horeysiinayaa. Because she wadan ani wadankaygaan ka hadlaya, Soomaaliya waa another case. It doesn't matter. That's the way it is. Shaqada ugu horeysa qofka Somaliland hadduu aqoon leeyahay, he is the one who deserve it. Because waa muwaadin, waa citizen of Somaliland. Waa muwaadin.
Waa cunsurnimo caadiya.
Absolutely. That's my opinion. Waa inaa saa u fahantaa. Ma fahantee? Qofka aqoon hadduu leeyahay uu Somaliland waan kuu sheegay.
Labada kun iyo afar iyo labaatankaynu maraynaa.
Qofka inuu Somaliland, muhiimadda waxaan ku yiri waa inuu Somaliland citizen yahay. Markuu yahay shaqada hadduu qaban karo asagaa xaq u leh. Other people no, walaa Somali, walaa Hindi, walaa Afghanistan, walaa no, he is the one. Because wadankiisu wax soo gelinayaa, shan qof ama 10 qof oo kale ayuu biilayaa.
Hooya waxaa laga yaabaa wiil hal shaqa haddii u shaqeeyo uu $30 wadanka soo galo ama $50 uu bishii qaato, kontonkaas inuu 50 qof laga biilaa laga yaaba ama 50 qoys oo familiga laga biilaa laga yaabaa.
Milu jaad ku cunaa.
That's the point. That's the point.
Milu jaad ku cunaa. Bal waxay ka hadlaysaa eega.
Inta waa kaaga dhacaya, waa kugu dheeraada. Midda kale raba inaan kuu sheego, waxaa sameynaya odayaasha dadkan guurtidan waan bedelaynaa. Maalinta aan wadanka qabsano, odayaasha guurtida they gonna go down. Waa inaanu bedelnaa meesha dhaxalkana iska fadhiyaan 50-ka sane, 20-ka sane iska fadhinayaan, they will be gone. Waa ina guurti cusub la keenaa, waa dad maskax leh oo dhalinyar wadanka in la geliya. Odayaashan they retirementigooda qaadanaya, meel bay fadhiisanayaan, they have to go, way ku daayeen.
Nusdambeedyadii iyo wixii la sheegayay ma rabtid?
There's no way. Meel buu fadhinaya, meel baa ku xireynaa, waxaan sameynaynaa waxa la yidhaahdo ha meel bay iska fadhinayaan. Ayagu talada waxaan ugu dhiibanayna markay noqoto xagga qoysaska, faamiliyada, nolosha, waxaase noqonaysaa dhalinyar oo dadka iyo dalka la shaqeyso oo maxay ahayd toy wanaagga iyo bahasha sameeyana oo la sameynayna. Okay. There's a lot of things I want to say, but I want to say waa mahadsanta waqtigaa ay siisay. Thank you very much.
Laa mashaakil. Waa another waxaad waa anu waan jecelay dadka iga ra'yigayga iga ra'yi duwan, because waad iga ra'yi duwan tahay, ma garatay? Ra'yiga kala duwanaanshuhuna waa wax samayn karaya inay dadku wax iska faa'idi karaan.
Anigu marka like, I compare marka wadan
Laakiin adigaa waxaad leedahay